Dadku way iska jecel yihiin post-i asaga uu soo saarayna mahayn. Hadda post-iga tusaale ahaan Canada waa inay noqotaa 51st oo maaragtay gobolka 51aad ee Maraykanka wuu soo post gareeyey. Panama inuu qaadanayo kanaalka Panama wuu post gareeyey. Greenland meeshaan la leeyahay inuu asaga dagayo oo Norway meesha la dhahaa Denmark uu rabo inuu ka qaato wuu post gareeyey.
Dadkii derbiga ka soo booday wuu post gareeyay, la soo celiyay.
Wuu post gareeyey, yes. Ninkan fikradiisa sii sababa habeenkii waxa uu ku fikra kuma seexdo, wuu soo sii daayaa. Shalayta markii la caleemisaarayay meel la yidhaahdaa the Gulf of Mexico meel loo yaqaanay, wuxuu yidhi Gulf of American ka dhigayaa. Khudbooyinkiisa ninka dhegeysta, fikradiisa dhegeysta. Dadka annaga balaayo waxay ku dhigeen waa dad.
Waayo, doodaada markaa waxaad leedahay Somaliland ma soo hadal qaadin doodaada saas.
Somaliland ma soo hadal qaadin, laakiin waxaa la qiyaasayaa waxaa jira Mawlidow
Mawlidow, codki baan haynaaba, codki baan soo hadlayna.
Waad sii daynaysaa macnaha horta
It's okay, brother. Maxaa Cali, adiga niyo haddaad hayso waad noo sii daynaysaa. Maxaa Cali oo waqtigaadana qaada, fikradaada.
Beenaalo noqonaya hadhow marka dooda waad sii daa cadayntaada.
Dooda waan ku dhegaysanaynaa. Markaad qaadato codkiisa noo sii daa ninka ama post-igiisa halkaa noo soo dhig. Mawlid soo dir.
Waa nin habar jeclaa.
Waxaanaad ka hadlaysaa ciyaalnimada maa joojin iyo muud naga galniyo meesha habar shalay laga hadli maayo sida.
Marka laakiin waxaa jira xuuraan baa jira, Mawlidow, runta way fiican tahay. Xuuraan waxaa jira baarlamaanka iyo maaragtay sanadka iyo ka dhex jira baa jira. Xuuraankaas rag aan badnayn oo dhowra ayaa waxay wadaan in yacni Somaliland si khaas ah loola dhiilgareeyo.
Lobbying baa loo wadaa, lobbying baa loo sameeyaa.
Lobbying baa loo wadaa, absolutely. Lobbying baa loo wadaa. Arrimahaas xuuraanka way jiraan, laakiin odaygan focuskiisa waa Canada, Panama, Greenland iyo Mexico oo uu rabo inuu isolated ku sameeyo oo North Americadan dhan uu ka xiro uu u baahan yahay. Hadda waxyaabaha focuskiisa waa waxaas. Maantadan waxay sameeyeen dadkii la rabay in la celiyo ayaa waxay ku bilaabeen magaalada Chicago bay ku bilaabeen. Annagaa joogna North Americanna weydii. Chicago markay ku bilaabeen dadkiina way ogaadeen, banaanbax bay sameeyeen. Kadibna wuxuu amray ciidamada inay ka joogaan oo aanan aysan ciidamada iyo dadka aysan iska hor imaanin. Ninkii uu u xil saaray inuu dadka masaafuriyo wuu hadlay, wuxuu yidhi waan fahnay in mudaharaadiyey wax naloo maaragtay naloo diyaariyey oo maamulka gobolka ama maaragtay stateka uu noo diyaariyey. Saa daraaddeed hadda qaabkii kale oo aan ku qaban lahayn dadka ayaan ka fikiraynaa. Marka lobby waa jiraa, laakiin Donald Trump ilaa haddeertan afka kuma caddayn. Dhanka kale haddaan u leexdo, maxaa Cali hadalkiisii ah Soomaaliya ayaa dead noqotay, Somaliland waa la aqoonsanayaa. Waa possible arrinkaas, waa possible. Koonfurta Soomaaliya way ka cilaadahay, niman baa ku fariistay.
Somaliland waa la aqoonsanaya, waa possible baa tiri, waa macquul markaa saas.
Waa possible, yani markii loo fiiriyo inay Soomaaliyada koonfurta ka cilaadahay, markii loo fiiriyo oo hadda weliba saad u ogtahay haddaysan Puntland ahaan lahayn Somaliland 98% waxay u badnaan lahayd inay adduunku isku raaco, war nimankan way kici waayeen, kuwan kale bal faraha laga qaado, inay dhici lahaayeen waa laga yaabaa. Inay Somaliland go'do waxyaabaha kolka aad khubarada ay ka doodayaan, dadka Soomaalida khubarada waxaa ka mid ah Professor Nigey oo kale. Markuu ka doodaya khudbadiisa soo dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Way adag tahay Somaliland inay go'do ilaa in ay waxyaabo mucjise ay dhacaan, Soomaalida koonfurta ay sii daayaan madaxweyne maskaxla ugu imaado uu Somaliland sii daayo dadka Soomaali. Nimankan Somaliland xukumana ay noqdaan niman siyaasiyiina, dadka aan caayin, sida hadda raggan qabsadoo kale waa rag fiican. Adduunka usan u arkin niman macnaha dictatorial oo sida hadda Muuse iyo kale aansan hayn. Raggaasoo kale hadday ka soo baxaan oo la isfahmo, waa laga yaabaa Somaliland in wax helaan. Waa ka baxaya aniga, saaxiibyaal.
Mawlidow, shaqaan gelayaa, wax yar baan Wax yar baan clear garaynayaa.
Halkaas iga dhintay.
Iyagu horta dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga qaldan. Hadda Ethiopia waa dowlad adduunku waa aqoonsan yahay, haddana jamhadaha ku kacsan, Fano baa ku kacsan, Oromo Liberation baa ku kacsan, jamhadaha kale Dabuubka ku kacsan. Fano oo xoog ogaanta leh oo gobollo badan oo Amxaarada qabsatay waxba lama weydiiyo. Ethiopia wixii ayda la siinayo, wixii wada hadallaa oo ma taqaannaa lala hadlayo, iyadaa lala hadlaa. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay Donald Trump. Dadkana fiir, xaqiraad wax la yidhahdaa jira. Xaqiraadana intay Soomaalida ku dhex jirto waxba noqon mayno. Donald Trump speechkiisa qofkii rabo Google, muudgal, muudgal.
Googleka meel YouTube-kana way ku jirtaa, Facebookna way ku jirtaa.
Anaaba shidi doonaa, waan hayaa anigu sida.
Haa, asagoo hadlayo oo dhahayo Somaliland 30 sano ayay independent ahayd, intaa ka badanna Soomaali laguma sii hayn karo, waa in la ictiraafaa. Fiiri baashan marka, maxaan rabnaa marka? Xaggeen u soconnaa? Maxaa soo dedejiyey marka? Dadka markii adduunka miisaska waaweyn lagu wada hadlayo ee danaha dowladaha ay ka hadlayaan, waxaa laga meelaha koraa yaa laga wada hadlaayo, hoosta hoose iyo Sacad Muuse jabhad samaystay iyo goosha inta fadhiisatay iyo SSB, waxaa lasma weydiiyo. Waxaa laisma weydiiyo, waxaa la isweydiiye oo keliya war dalkan qaabku ahaan jiray. Adduunkana dadkuna shuruuc baa kala ilaaliso, sumadaa la raacaa. Marka 1960-gii muxuu Soomaaliya maxay ahaan jirtay? Laba dowladood oo 60-kii midoobay, oo qolana ay 26-ka xorriyadda qaadatay, 1-dii Julaayana ay midoobeen. 1-dii Julaay labaa midowday oo intaa dunida waa haysaa, unadana waa ku qoran tahay adduunka meesha United Nationkana waa taallaa, wayna ku qoran tahay. Okay, maxaa soo dedejiyey marka? Laba wax baa soo dedejiyey: cabsida uu ka qabo iyo khatarta Xuutiyiinta iyo Eeraan oo saldhig weyn ka samaysatay, Jina oo faragelin soo sameeyey oo gacanta faraha la soo galay oo faragelin badan iyo dagaalo badan waqooyiga ka sameeyey, dhaqaalo badanna ku bixiyey, iyo Ruushka oo asagana dowladda Soomaaliya ka codsaday inuu saldhiggaas soo galo. Marka iyo Somaliland oo isbeddel ka dhacay. Marka hore in xilliga Muuse imaadeen bay rabeen. Waxaa loogu degdego waxay ahayd hubat la'aan doorashaa jirtay. Hubat la'aanta marka baxday oo doorasho ay dhacday oo dimuqraadi ah oo madaxweyne shibili ah dalka qabsaday, sibili ah dalka qabsaday, ma ahan askari, oo sibili dalka qabsaday, oon cidna cadow maanta la ahayn oo cidna la dagaalsanayn oo degan, waxyaalaha soo dejinay ka mid tahay. Baabulmandab waa meesha isha keliya oo Maraykanku shidaalka u mara waay. 70 30% buu u maraa shidaalka. Danihii Maraykanka ee Bariga Dhexe, Israa'iil khatar bay gashay. Seema marka loola dagaalami karaa? Inta maraakiiba lagubu waa aragtay, inta dhibaato dhacdo waa aragtay. Waxaasoo dhan marka in Somaliland saldhigu ka samaysto, saldhiggaana Somaliland ay kaga badartay ictiraaf iyo arrimaha gargaarka iyo militariga intaba, dowladna halkaa uu ku ictiraafo, kana soo guuray Soomaaliya. Soomaaliya wuu ka soo guuray, waxba hadda ugu haray ma jiraan. Soomaaliyana fail state bay noqotay. Xitaa gudaha si ayda Maraykanka Soomaaliya ka dhex shaqaynaysaa. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lacag baa la siiyey, jumhadaha Xamar ku aruursanayaan, ciidamay diyaarsanayaan. Waa kuwa kale koonfurta, Koonfur Galbeed xoogaaga waa la siiyey. Soomaaliya way isku dhex qarxaysaa, way dhalaalaysaa. Markay dhalaasho in intaan marka dabka uusan soo gaarin baa la rabaa, waqooyiguna dabka soo gaarin baa la rabaa. Waxaan si ayda Maraykanka waa shaqaynaya. Sheekh Shariif lacagta adduunkaa la siiyey, hubka adduunka loo keenay. Waxaan kale iyo maamul goboleed iyo waxaa laisma weydiiyo, horaa looga soconaya. Xamar markay wax ka dhacaanna marka Somaliland wuxuu leeyahay waa ha wuu ku jiraa, waa kaa daar, waa kaa.
Hadalkiisu
Wuxuu leeyahay
Codka yar dalac, codka yar dalac, mawliduna.
Haa, marka arrintan waa hagaagtay, waana isku dhamaatay.
Ha dhameeyo.
Qalbiga aan kala hadlo Somaliland marka waxaan leenahay waa la ictiraafay, Trumpna wuu ictiraafay. Annagu qalbiga wanaag unbay noo tahay, xumaan nooma ahan. Waa dad walaalaha iyaga ah oo Soomaaliyeed. Jabuuti intay noo tartay in ka fiican bay noo taraysaa, ayagaa ka wanaagsan insha Allahu bidmillahi kariim. Aan laabta u sii dayno. War Mawlid waa ku salaamayaa iyo dhagay.
Maxamed Cali, su-aal baan ku weydiinaynaaye, maxaad kula talinaysaa dunida oo dhan iyo caalamka oo dhan? Ololo yars waa ku siinaya, ololo waa ku siinaya yarsug. Eeg, dunida caalamka oo dhan jabhada way ka dilaacaan, maamulka iyo dowladda iyo waxaweye beelaha iyo ummadaha degan way isdagaalaan. Mar haddii aad arrinta aad si fiican u sharaxday dadka qaranka Jamhuuriyadda ama Republic of Somaliland iyo beelaha iyo habka jabhadaha samaystay, talada iyo waxa weeye waxaad aad aragti ahaan aad siinaysaa maxay tahay mar haddaynu waxa weye dowladnimo aan u gudbayno?
Prosperity,
Horta nidaamkii cadaawadda waa baxay. Nidaamkii Waa
religion, color, and creed. For American citizens, January 20th, 2025 is Liberation Day. It is my hope that our recent presidential election will be remembered as the greatest and most consequential election in the history of our country. As our victory showed, the entire nation is rapidly unifying behind our agenda with dramatic increases in support from virtually every element of our society, young and old, Men and women, African Americans, Hispanic Americans, Asian Americans, urban, suburban, rural, and very importantly, we had a powerful win in all seven swing states, and the popular vote, we won by millions of people.
Waxaan kordhin doonaa dhaqaalaha iyo Beeraha, Dhaqaalaha urban
To the Black and Hispanic communities, I want to thank you for the tremendous outpouring of love and trust that you have shown me with your vote. We set records, and I will not forget it. I've heard your voices in the campaign, and I look forward to working with you in the years to come.
Taageerayaashiisu
Today is Martin Luther King Day, and his honor, this will be a great honor, but in his honor, we will strive together to make his dream a reality. We will make his dream come true. National unity is now returning to America, and confidence and pride is soaring like never before. In everything we do, my administration will be inspired by a strong pursuit of excellence and unrelenting success. We will not forget our country. We will not forget our Constitution. And we will not forget our God. Can't do that. Today, I will sign a series of historic executive orders. With these actions, we will begin the complete restoration of America and the revolution of common sense. It's all about common sense. First, I will declare a national emergency at our southern border.
Waa Mexican xidhaya buu yidhi Mexican.
Haa, u kaada, uu soo wadaa, u kaada. Wadamada saaxiibka uu ka hadlaya.